Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Suuraddan waa suurat Shuuraa, waa suurad makiya ah, sida Xasan, Cikrama, Cataa, Jaabir uu leeyahay. Ibnu Cabaas iyo Qataada waxay leeyihiin afar aayadood oo ka mida Madiinay kusoo degeen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaamiim cayn siin qof. Ilaahay baa garanaya arrimahaas. Xuruuftaas xuruufulmuqadaca ayaa la yidhahdaa. Kadalika, sidaas oo kale ayaan yuuxii u waxyoodaa ilayka adiga, wa ila aladiina kuwii min qablika kaa horreeyey. Allaahu alle alcasiizu, allaha raayo weeye, alxakiimu oo xikmadda badan. Lahu alla waxa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ah, wamaa fi lardi, iyo dhulka waxa ku dhex sugan. Wa huwa alle alcaliyu, allaha sarreeyo weeye, alcadiimu ee weynta weyn weeye, Allah weynida weyn weeye. Takaadu waxay sigtay assamaawaatu, samaawaadku waxay sigtay, yatafatarna inay dildilaacdo, googo'do, maaragtay jeexmato, min fawqihinna meesheeda sare, xaggeeda sare inay ka falfalleeranto ayay sigtay, ku sigatay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta allana, yusabbixuuna waxay ku tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, xamdiga Rabbigood ayagoo maaragtay ku darahaya. Maxay samadu la googo, maxay u sigatay samadu maaragtay inay dildilaacdo? Waa hadalkii ay yidhaahdeen oo ahaa haddii Rabbi ku idmahayo alle carruur buu samaystay iyo wiil buu alla yeeshay iyo wahaakada hal mujara ayay maaragtay la dildilaaci gaartay. Malaa'igta allana yusabbixuuna waxay hufahayaan oo nasahayaan alle ayay nasahayaan, oo hadallada gaalada ay ku leedahay ayay ka nasahayaan, bixamdi rabbihim ayagoo ku darahaya mahadinta alle. Wayastakfiruuna dembi dhaaf bay u weydiinayaan, liman cid fil ardi dhulka ku sugan oo mu'miniintii dembi dhaaf u weydiiyaan. Alaa hooyay, ina Allaha alle huwa asaga ayaa alghafuuru kan dembiyada dhaafa ah, alraxiimu ee naxariista ahe, ha loo toobad keeno. Waladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi alle sukadiisa awliyaa, kuwo awliya ah ahay, Allahu alle xafiidun allaha ilaalinaya weeye, calayhim korkooda, ay acmaalahum, maaratay acmaalahum, macnaha acmaashooda Allah ilaalinahaya oo dunuubta iyo waxay samaynayaan Allah ilaalinahayo, xisaabinahaya. Wamaa anta oduguma tihid calayhim korkooda biwakiilin mid wakiil ahoo xifdinaya oduguma tihid. Alle ayaa ay yaxfadu acmaalahum liyujaaziihim bihaa, si uga abaalmariyo Allah xifdinaya. Wakadalika sidaas oo kale sida aan adiga iyo kuwii kaga horreeyeyba ugu waxyoonnay, wakadalika sidaas oo kale si la mida ayaan awxayna ugu waxyoonnay ilayka xaggaaga qur'aanan baan kuugu waxyoonnay carabiyan carabi ah. Nebiyadii hore saan ugu waxyoonnay ayaan adigana kuu waxyoonnay qur'aan carabi ah, litundira inaad u digto umma alquraa, umma alquraa maaragtay hooyada magaalooyinka oo magaalada Maka ah, yowman xawlaha iyo hareeraheeda waxa ah. Wa tundira inaad digto yowma aljamci, maalinta kulminta inaad uga digto oo qiyaamaa ah. Laa rayba shaki ma ahan fiihi dhexdeeda. Fariiqun koox dad ka mid a filjanni jannaday gelayaan, wa fariiqun koox ka midana, fariiqun koox ka midana fi saciiri saciire ayay ahaanayaan. Ilaahay kuwa jannada nagu dar. Walow shaaa Allahu hadduu alla dooni lahaa, lajacalahum waxa uu ka yeeli lahaa ummatan ummad waaxidatan oo keli ah, oo kulligood hal ummad buu ka dhigi lahaa. Walaakin laakiinse yudkhilu wuxuu gashaa man yashaau naxariistiisa fii raxmatihi cidduu doono. Waaddaalimuuna kuwa daalimiinta ah maa lahum uma sugnaanin min weliyin cid weli u helisa oo maaragtay cid weli u ah oo arrimahooda tawallida, walaa nasiirin iyo cid u gargaarta midna uma uusan maaragtay maaragtay uma haysan ahaanin. Daxaak wuxuu leeyahay hal diin buu alla ka dhigi lahaa ya oo maaragtay diin wanaagsan ah ama diinta islaamka ama dalaal ah, hal meel buu ku kulmin lahaa. Sidaas weeye. Am bal iskaba daaye, amtan maxaa la yidhahdaa? Munqadaca la yidhahdaa. Maxaad leedahay? Bal iskaba daaye, ittakhaduu ma waxay ka samaysteen min duunihi alla sukadiisa awliyaaa kuwa awliya ah. Faallaahu alle huwa asaga ayaa alweliyu midka weligaa ah, wa huwa asaga ayaa yuxyii nooleeya almowta waxa dhintay, wa huwa alle calaa kulli shay shay kasta qadiirun asaga awooda.
Wama ikhtalaftum wixii aad isku khilaaftaan, wamaa tanaasactum ayaa loola jeedaa wixii aad ku murantaan, fiihi dhexdiisa, min shayin oo arrin ah, fa xukmuhu ay qadaa'uhu.
Qadihiisu iyo kala xukumiyuhu ilallaahi, alle xaggiisa ayuu ahaaday. Fa xukmuhu, xukunkiisu, ilallaahi, xagga alle ayuu ahaaday. Daalikum, kiinaas oo xaakimka ah, Allaahu alla weeye, rabbii oo rabbigay ah. Calayhi, korkiisa ayaan tawakaltu ay ictamadtu, ayaan ictimaadahayaa, wa fawadtu, aan maaragtay tala saaranayaa, amrii, amarkayga allaan u dhiibayaa subxaanahu wa tacaala weeye. Calayhi, qofka muslimkaana waxaa la rabaa in arrimaha alla loo dhiibto. Dhallinyaroy maqla, xaaraan ha samaynina adinkoo xalaal ku raadinaya, wax xaaraana ha samaynina. Ilaahay u tala saarta noloshiinna, alla u tala saarta. Riba ha qaadanina, xaaraan ha qaadanina, dharka ha dhiginina adinkoo isla guur fiican hela. Gabdhuhu dharka yaysa dhigin, gaalayaan la isu okaysiinin. Ilaahay arrimaha loo tala saarta subxaanahu wa tacaala, xumaan iyo dunuubna yaan la gelin. Ilaahay qofkii tala saarta alla waa ku filan yahay. Tawakaltu, ictamadtu. Haddii Nebi Maxamed saa la leeyahay, annagu xaggee baan joognaa? Wa ilayhi, xaggiisaa, uniibu ay ilmarjicu, noqodku uu ahaaday.